Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Ben Fender, oo maanta dalka safar shaqo ku yimi. Kulanka waxaa lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen sidii looga wada shaqayn lahaa siyaasadda guud iyo ammaanka mandiqada Geeska Afrika, oo Somalilandna ay ku leedahay door muuqda, caalamkuna uu ku ixtiraamo, diyaar garowga qabsoomidda arrimaha doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka, geediga dimuqraadiyadda, dardargelinta kor u qaadidda kaalmooyinka horumarineed ee dowladda Ingiriisku ku taageerta Jamhuuriyadda Somaliland iyo xoojinta xidhiidhka labada dal. Waxaanuu madaxweynuhu safiirka iyo wafdigu hogaaminayay warbixin mug iyo miisaan leh ka siiyey horumarka ay ku tallaabsatay shacabka iyo dowladda Somaliland, oo ah mid ay horeba uga makhraati kaceen caalamku. Dhinaciisa waxa uu safiirku madaxweynaha ku bogaadiyey sidii qiimeynta lahayd ee uu qaabilay iyo warbixinadii waafiga ahaa ee uu siiyey horumarka dal iyo dad ahaanba ay gaadheen Jamhuuriyadda Somaliland iyo shicibkeeduba. Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.